Markhaati waxaad ka tihiin inuu halkaas soo fadhiisanayaynu innagu aynu lahayn, lacalahu yartaax, lacalahu yartaax, alla sheekhu muu iska nasto maanta aynu lahayn, innaguna aan fasax iska yar helnay, hana la iigu duceeyo ubadka. Markaasaa ku uri, warbar sheekhu wuxuu sheegaya qol yaroo halkanaan degayaa iye kan siduu ku degi garan maayo, bal horta ha sheekha la soo haasaawo. Waa iga diiday. Anigiioo yaaban ayaanu qol yaroo halkan xaadxaadhnay, halkanuu ka dambeeya, meel foguba ma ahaba. 990kii darsi halkaasay maxay tole ku dhammaadeen. Ardayay, waxaad markhaati ka tihiin isagoo sheekhu xumadaysan, isagoo sheekhu duray hayo, isagoo sheekhu xabeeb hayso, isagoo sheekhu maxay, markhaati waxaad ka tihiin inuu halkaas soo fadhiisanayo innu innagu aynu lahayn, lacalahu yartaax, lacalahu yartaax, alla sheekhu muu iska nasto maanta aynu lahayn, innaguna aan fasax iska yar helnay. Ya ma dhicin. Sheekhu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ka soo baxay. Ilaahay baana uga baraya subxaanahu wa tacaala inuu maxay tole ka abaaliyo. Qodobka labaadan ku daraya waxa weeye ardayda. Waxaan ku halqabsanayaa sacaadat alwasiir, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, oo wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya aanay title u siyaadinaynine, Somalilandka isaga magaciisa title gooni ah. Marka Somaliland la joogo, Maxamed Kaahin oo bilaa title ah title oo la wada garanayaa. Maxamed Kaahin waddankaa iyo dadkaa iyo wuxuu u geystay iyo wuxuu timuhu ugu soo cirnaystayba. Sacaadatul wasiir, adaan kugu halqabsanayaaye iyo culammada dhammaantiina, halkaa waxa arday joogtaa geeska Afrika oo dhan bay sacaadatul wasiir iskaga yimaadeen. Halkaasaanu ka iclaaminay maalintaanu sheekha ka dalbannay, sheekhu naga aqbalay, iclaam baanu gelinay gunta Etoobiya, gunta Kenya, Soomaali koonfureed hoosteed, Jibuuti. Jibuuti xataa way maraysaa iyo xadiiska way qaaatay. Ha Somaliland cidhifkeeda meel aanay ardaydaasi iskaga imanin ma jirto. Halkaasay yimaadeen, masaajidkay seexanayeen, bustayaashooda iyo cuntadooda iyo dhowdhowdoodu halkaasay wada ahayd. 7daa bilood halkaasay koob shaaha u cabbaan mooyaane, midkoodna gurigooda maxay talay ma aadin. Magan waxay u ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxa ay jaqayeen oo hoos fadhiyeen si xurmad leh inay sheekhooda iyo muxadiskooda inay ka qaataan weedhii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradaasina, ardaydaasina mudnaanta ayay leedahay. Qodobka saddexaad ee mudan in la xusano waxa weeye waddanka aynu joogno maanta Somaliland, Ilaahay mahadiyo, caasimadiisii Hargeysa aan joogno. Sacaadatul wasiir iyo culamooy, nabadgelyaanu ku joognay, ammaan baanu ku joognay, soo dhoweyn baanu ku joognay. Shacab iyo dowlad iyo askar iyo cid walba waa nagu soo dhoweysay. Hantaaqad maanu arag, il si xun noo eegto maanu arag, faragelin iyo ducaducayn maanu arag. Farxad baanu halkaa maxootole ku joognay. Intaasoo ummadoodoo maanta wada noqonayso, daafihii ay ka wada yimaadeen ku wada noqonayaana, nabadgelyada halkaa taala Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay ha inoogu wado bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala ayay ka mara kiciyeen. Waxaana leh shacabka Somaliland baa lahoo ilaashanaya nabadooda, dowladdooda ugu kacaysa ee u turaysa ayaa leh, culammadooda alamru bilmacruuf iyo diinta Ilaahay dhegaysa ayaa leh. Taana mahad bay leedahay iyada subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa, waynu kala tegaynaa haddii Ilaahay idmo, dhallinyaroy, laakiin diintii sidii uu shalay tole inoo sheegay Sheekh Ismaaciil Cabdilbaari, shalay uu inoo sheegay wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, maanta waa la idiin sheego, sheekhaynii baa idiin sheegay. Ninkii tuulo ku noqonaya iyo ninkii magaalo ku noqonaya, ninkii bandar ku noqonaya, ninkii baadiyaba ku noqonayo, luquntaada ha ku jirto xadiiskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iga gaadhsiiya ummadda, aayadba ha noqoto. Qof kastoo inaga midihiba inaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan gaadhsiino biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku daraya oo kaga baxayaa walaalkay Sheekh Ayib. Aawa Ayib? Haada waa kay Ayib. Ilaahay khayra siiya, isaguna mudnaan gaara ayaan u sheegayaa. Waa in sheekhii isku xilqaamay wax allaala wixii sheekhu uu duubo inuu duubo oonu xaraf ka tegin. Maalin markay dhammaato habeenkii saqbarhka intuu kaco buu isku diyaarin jiray magaceeda iyo waxeeda dhammaan. Maanta 909kii dersiba, 90kii dersi, 990kii, alfun ilaa cashara alwaadi 1000 ilaa 10 halkaa dibadda idiin yaallaan, halkaas idiin yaallaan maanta. Nin allaale ninkii doonaya inuu sii qaato, maxay tolayeen, isagoo wax yaro inta lee ku jira, maxaa la yidhaha, memoriga la yidhaha, halkaasuu idiin yaalla. Kii isagu qaadanaya, kii cid kale u qaadanaya, kii xer maxay tole waqfi maxay tole uga dhigaya, iyadna halkaas. Walaalkay Dayibna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan iyadna mudan inaan sheego dhallinyaradii ka shaqaysay ilaa maantana u taagnayd, 8-daa biloodna ka shaqaynaysay, waxaa weeyaan barkulanka Ibnu Khalduun, dhallinyaradii Multaqa Ibnu Khalduun.